بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Allah inagu anfaco. Kitaabkii Riyaad Saalixiin ayaan ku guda jiray. Waxaan ka bilaabaynaa maanta kitaab Adab Acaam, anshaxa wanaagsan ee cuntada in lagu cuno la rabo, marka la cunayo laga rabo qofka muslimka ah waxa laga rabo. Waxaad ka arkaysaa diinta islaamku qofku hadduu raaco hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintu waxay u dhigtay ee sunnadii nebiga ka soo aroortay, meel kasta wax kasta oo uu sameynaya ajar buu ka kasbanayaa. Marka haddaad seexanaysid, haddaad soconaysid, haddaad aqalkaaga ka baxaysid, haddii aad cunto cunaysid, adkaartii haddaad ilaalisid waxaa ku soo aroortay ee sunnada ahayd, ikhlaasna aad la timaadid, cibaado qof ku jira ayaad noqonaysaa oo ajar hoobsanaya oo guranaya maanta oo dhan baad ahayd. Marka wuxuu u baab yahay kitaabkani aadaabta layska rabo, anshaxa layska rabo kolka cuntada la cunaayo. Baabun wuxuu u baab yahay attasmiyatu, in bismillah la yidhaahdo kolka la cunaayo cuntada, fii awalihi, bilowga in bismillah la yidhaahdo oo bisinka lagu bilaabo, walxamdu in lagu xamdiyo oo ilaahay lagu mahadiyo, alxamdu lilaah la yidhaahdo, fii aakhirihi, kolkaad dhammayso cuntadana ilaahay aad ku mahadisid. Maxaa yeelay xadiis kale oo xadiis baa soo arooray eed ilaahay wuxuu kaga raalli noqdaa addoonka luqmad au cunay inuu ilaahay ugu mahadiyo. Marka taas weeyaanta au leeyahay bismillaahi inuu yidhaahdo. Shardi maaha bismillaahi araxmaani araxiim inaad tidhaahdid, laakiin bismillaah ayaa soo aroortay. Haddaad ku dartana culimmadu waxay leeyihiin waxba male, iyaduna waa siyaadatu khayr, laakiin inta wixii aad soo arooray ee sugnaaday inaad ku gaabsatid ayaa wanaagsan, iyo markaad dhammaystina ilaahay aad ku mahadisid. Xadiiska 727 weeyaan waxaan ka bilaabaynaa marka axaadiis ahaan la eego. Wa can Cumar bni Abi Salama radia allaahu canha qaala, wuxuu yidhi Cumar ibni Abi Salama, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu igu yidhi oo ii yidhi oo ii sheegay: sami illaah, ilaahay magaciisa ku bilow, wa kul, cunna, biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, wa kul, waxaad cuntaa, mimaa yeliika, waxa ku soo xigay. Xadiiska sababtuu nebigu saa u yidhi ayaa inoo imani doonta. Camr ama Cumar binu Abisalama wuxuu ahaa Umu Salama oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii ay ula timiday ee Abisalama kala hadhay ayuu ahaayoo xijrati nebiy sala allahu calayhi wasalam ayuu ku barbaaray oo ku koray. Marka wiilkiisii buu ahaa, adeerkii buu ahaa nebiguna, maadaama hooyadii uu guursaday Abisalaamay kala hadhay, nebigu uu barbaarinaya. Wuxuu yidhi markaasi, xadiiska dambe ayaa sababta inoo sii bayaanin doona ee iman doona, xagga dambe ku iman doona saan filayo. Wuxuu yidhi: sami illaaha, ilaahay magaciisa ku bilow, wa kul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, wa kul mimaa yileyka, siiba markaad dad la cunaysid baa laga hadlayaa, inta ku soo xigta ku cun. Marka cuntada la wadaagayo ee saxni keliya hati laga cunaayo, xaggaa ha u tallaabin kale iyo hareeraha dad baa ileen qof walba dhinaciisa soo xiga unbuu ka cunayaa, adiguna inta ku soo xigta un ka cun. Waa haddii ayna jirin wax keensanaya oo kaa maqan oo xaqii aad lahayd aan oofinaynin. Masalan suugadii baa dhinac laga dhigay saxniga, hilibkiina dhinac baa laga dhigay, beriis qalalsan baa soo xiga qofkani. Dee dadkan dhinaca xigaaya ee dhinacii suugada la dhigay ee sooskii la dhigay ee dhinacii hilibka la dhigay waa inay soo baahiyaan oo dhinaca kale dadka ay u soo baahiyaan oy gaadhsiiyaan.
Hadday garan waayaan oy waxba soo gaadhsiin waayaan, xaq buu u leeyahay dee inuu laaco oo in ku filan ou ka soo qaato, oo suugada iyo hilibkaba in ku filan ka soo qaato, xaq buu u leeyahay. Markaa ee waa marka dhinac kasta la iska leegyahay ee saxnigu uu isku miisaaman yahay ayaa lagu leeyahay inta ku soo xigta uun ku cuno, ka cuno, ha u tabin dhinaca kale ee qofka kale jooga. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata qaalad, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, eebee raalliha ka noqday, qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: idaa xilligii akhila uu cuno axadukum mid idinka mid ihi markuu cuno, falyadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ha xuso oo ha ku bilaabo magaca Ilaahay, bismillaah ha idhaaho. Fa in nasiya, hadduu iloobo inuu xuso magaca Ilaahay, an yadkura ismallaahi, inuu Ilaahay magaciisa ku xuso, tacaalaa korreeye, fii awalihi, awal bilowga cuntada kolkuu bilaabayo inuu ku xuso hadduu iloobo, falyaqul, ha yidhaahdo: bismillaahi, bisinka magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, awaluhu wa aakhirahu, cuntada bilowgeedii iyo gebagabadeedaba magaca Ilaahay baan ku cunayaa inuu yidhaahdo oo au xuso. Rawaahu Abu Daa'uud Tirmidiy wa qaala xadiisun Xasan saxiix buu yidhi Abu Daa'uud ee Tirmidi xadiiskaasi. Wa can Jaabir radi allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: idaa goortii dakhala uu galo alrajulu ninku beytahu aqalkiisa markuu galo aw soo galo, fadakara allaha ou Ilaahay xuso, bismillaahi walijtu ama bismillaahiba au yidhaahdo ama magaca Ilaahay baan ku galay au yidhaahdo, fadakara allaha ou Ilaahay xuso tacaala korreey cinda dukhuulihi markuu Ilaahay au guriga galaayo bisinka Ilaahay au ku galo, wa cinda au dadkana salaamo, wa cinda dacaamihi iyo markuu cuntada cunaayo magaca Ilaahay au ku bilaabo, qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu odhanayaa loo diyaariyey ninkaa inuu waswaasiyo ee uu raaco, ilaa mid kast qof kasta oo bini aadana shaydaan baa ku dadaalaya siduu u lumini lahaa. Liasxaabii, saaxiibadii wuxuu u yidhaahdaa shaydaankaahi: laa mabiita lakum, meel aad beridaan ninkan idinkuma sugnaanin agtiisa, walaa cashaa'a, waxaad cuntaanna idinma sugnaanin, kani u idin hoojiyo. Mar walbaba hubkii la rabay ayuu adeegsanayaa, sidii loo rabay buu adeegsanaya oo dikriga Ilaahay ahaa ayuu noo adeegsanayaa annaga. Waidaa dakhala, goortuu galo ninku shakhsigu, yacni nin un lagama hadlaya, qofkaa laga hadlayaa. Idaa dakhala markuu galo oo falam yadkur illaaha uu Ilaahay xusi waayo tacaala korreeye cinda dukhuulihi markuu galaayo uu Ilaahay xusi waayo, qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu odhanayaa: adragtum, waxaad hesheen, waxaad gaadheen, almabiita, meel aad u hoyataan baad hesheenood gaadheen. Waidaa lam yadkur illaaha markuu Ilaahay xusi waayo tacaala korreeye cinda dacaamihi, cuntada markuu cunaayo Ilaahay markuu xusi waayo bismillaahi odhan waayana, qaala wuxuu yidhaahdaa shaydaanku: adragtum, waxaad haleesheen ood gaadheen ood hesheen, almabiita, meel aad baridaan, walcashaa, iyo waxaad cuntaanba waad hesheen. Kolkuu bisinkii iloobo aqalka markuu galaayo Ilaahay xusi waayo, markuu cuntada cunaayo Ilaahay xusi waayo, shaydaan baa dheef ku leh oo xad ku leh oo nasiib ku leh aqalkiisii iyo cuntadiisiiba. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiiskan. Wa can Xudayfa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka noqday saxaabiga, kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, idaa xilligii xadarnaa aan la soconno een la joogno nebiga u imanno maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga markaan soo raacno een la imanno een la tagno meel dacaaman cunto lagu cunaayo, markaan la tagno een u raacno, lam nadac ma dhigi jirin, ma saari jirin, ma gelini jirin, eydiina gamcahayaga ma gelin jirinoo ma saaraynin, xataa cuntada, xataa yabda'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nebigu bilaabaayo isagu. Annagu hortii ma bilaabayno, gacanta uma dhoweynaynin cuntada. Markaasi waxaa laga qaadanayaa xadiiska, qofku markuu dad la socdo In la ixtiraamo sida loo kala wen yahay ama sida loo kala habboon yahay ama sida loo kala mudan yahay. Waxani da' baa lagu kala mudnaan karaa, cilmi baa lagu kala mudnaan karaa, mas-uuliyad baa lagu kala mudnaan karaa. Sida loo kala mudan yahay ee loo kala laysku kala qadarinayo in cuntadana lagu kala bilaabo oo markaaba dadka dhallinyarta iyo yaryari dadka waaweyn horteed aynay bilaabin. Caamaduna inkastoon jecelahay aanu dee annagu culimo ma nihina, caamadu maan ka tirsannahay, caamaduna culimada cilmiga leh hortood inayna iyaguna gacanta dalaq ku siine ay sugaan weeyaan iyaguna oo ay u kaadsadaan oo la is ixtiraamo. Dadka waaweyne odayaasha ee duqayda ah ama dee u taliya oo ummadda madaxda u ahee haybadda leh ahlu karamka ana iyaga la xurmeeyo oo la hormariyo kolka aqalka la galaayo, marka cuntada la bilaayo, marka la fadhiisanayo, marka shaaha la shubaayo, in si aadaaba. Aadaabta waa wax islaamku inoogu yeedho ina baraayo. Markaas wuxuu yidhi markaasi saxaabigaasi Xudayfa: idaa xadarnaa maca rasuulillahi sala allahu alay markaan tegnay een imanno meel cunto lagu cunayo, rasuulka aan la soconno, dacaaman cunto la noogu yeedho ee meel cunto lagu cunayo la noogu yeedho, lam nadac ma saari jirin eydiina gamcahayaga xataa yabda'a rasuulullahi sala allahu alay waslm, ilaa nebiga uu ku bilaabo isagu oo fayadaca aw saaro yadahu gacantiisa au ku bilaabo inuu cuno. Wa innaa annagu xadarnaa waan soo xaadirno, waan la imanay macahu rasuulka annagoo la soconna maratan mar maraadka ka mida, kol ka mida mararkii aan raaci jirnay, dacaaman cunto meel lagu cunaayaan u imanay oo nebiga la imanay. Fa jaa'ad waxaa timid uu yidhi jaariyatun gabadh yar baa timid, gabadh yaroo iska foodleeyahoon qaangaadh ahayn ayaa timiday oo ordaysa, ka'annahaa iyadood moodid tudfacu in laga soo tuuraayo oo xagga dambe laga soo riixaayo oo la eryaayo oo horay loo soo tuurayo oo lagu soo tuurayo cuntada meeshii ay taallay aad moodid buu imatuu yidhi. Fa akhada uu qabtay nebigu biyadihi gacantiisa ayuu ku qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisii. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi markuu gacantii au ka qabtay cuntada intayna gelinin au ka qabtay: ina shaydaana shaydaanku yastaxillu wuxuu ku xalaashanayaa addacaama cuntadan wuxuu ku xalaashanayaa an laa yudkara ismullaahi tacaala calayhi, inaana si aan loo xusin, inaanan la xusin oo dadka ilowsiiyo in cuntada la xuso lagu bilaabo magaca Ilaahay oo qofkan degdegayo isagana soo tuuray uu ilowsiiyeyba wixii idinkuna aad markaasi ilowsiisaan ayuu idinkuna aad ku mashquushaan ood ku ilowdaan inaad xusi weydaan bisinkii ayuu ku xalaashanaya oo cuntadan uu ku soo galayaa shaydaankuna. Wa annahu isagaa jaa'a wuxuu keenuu yidhi wuxuu la yimid bi haadihi aljaariyati gabadhan yar ayuu la yimidayoo au ku talabus yahow ku dheehan yahow la socdaa, liyastaxilla se ugu xalaashado bihaa iyada sababteeda oo ugu xalaashado inta iyada lagu mashquulsan yahay bisinkii la iloobo oo dalaq ay ku siiso gacanta oo isaguna markaa uu la galo ayuu ku xalaashanayaa. Liyastaxilla bihaa se ugu xalaashado iyada sababteeda. Fa akhadtu waan qabtay, sidaa darteed baan u qabtay biyadihaa gacanteedii aan u qabtay. Fa jaa'a wuxuu yimiday bi haada acraabigu meel kale inuu ku soo arooray ahayd. Inaa xadarnaa macahu maratan tacaaman fajaa'at jaariyatan kaanaa tudfacu fadahabat lisada yadaha fi tacaami faakhada rasuul lah sala allah suma jaa'a acraabiyun. Intaasaan ka boodnay, imaydaan qaban idinkuna waad wadaa maydaan eegin. Biyadiha gacanteeda markuu qabtay, suma intaa kadib jaa'a waxaa yimid acraabiyu, nin reer miya ayaa yimid oo acraabiya ayaa yimid uu yidhi, ka'annamaa isagood moodo yudfacu in laga soo riixayo xagga dambe. Fa akhada biyadihi nebigu gacantiisu isagiina qabtay, gabadhiina gacanteedu ka qabtay cuntadii intayna gelinin, ninkiina gacantiisuu ka qabtay intuuna gelinin. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina shaydaana shaydaanku yastaxillu wuxuu ku xalaashanayaa addacaama cuntadiinnan an laa yudkar ismullaahi si aan inaanan la xusin magaca Ilaahay ou ka mashquuliya dadkoon lagu xusin calayhi korkiisa cuntadan.
Wa annahu jaa'a, haddana wuxuu la yimid uu yidhi kolkaan tii qabtay, bihaadi aljaariyati, jaariyaddan uu la yimiday shaydaanku, liyastaxilla biha, si ugu xalaashado bihaa iyada sababteedoo bisinkii uu idinku ilowsiiyo ayuu keenay. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan qabtay. Fa jaa'a, mar labaad wuxuu la yimid uu yidhi shaydaanku haddana, bihaada alacraabiyi, ninkan reer miyiga ah, liyastaxilla bihi, si ugu xalaashado cuntada. Fa akhadtu, waan qabtay, biyadihi, isagana gacantiisii baan qabtay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waladii nafsii, waxaan ku dhaaran macbuudkii naftaydu ay ku jirtay, biyadihi, gacantiisa, anna yadahu, shaydaanka gacantiisii, fii yadii, waxay ku jirtaa gacantaydani ayay ku jirtaa, maca yadayhimaa, shaydaankii iyo labadii gamcood, gabadhii iyo ninkii acraabigii iyo shaydaankii ayaan isku wada qabto, gacantayda iyo labadoodii gamcood ayay ku dhex jirtaa oon ku hayaa buu yidhi shaydaanka gacantiisa. Uma dakara ismallaahi, intaa kadib uu nebigu ku xusay magacii Ilaahay cuntadii uu ku bilaabay. Wa akala, uuna bilaabay inuu cuno, annaguna markaasaan ka daba cunnay oon ka daba bilownay. Saas buu nebigu u baraayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurta nafteedu waxaa suurtagala guri marka la joogo, carruurtu iyagoon cunto cunaynin, haddana kolka dadka waaweyn wax loo soo dhigay, aabbahood iyo waalid ka mid yihiin, inay soo yaacaan oo cuntada ku soo yaacaan, inaan laga mashquulin la yidhaahdo hay qaado oo bismillah dhe la yidhaahdo markaasi, oo bisinka aanan lagu iloobin oon lagu mashquulin ayaa xadiiska laga qaadanaya. Oo can Umayata ibni Maqshay asaxaabiy, waxaa laga wariyey ninkan la yidhaahdo Umaya ibnu Maqshi oo saxaabi ahaa, radia allaahu canhu, eebe ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya ayuu ahaa mararka ka mid ah, wa rajulun ninna wuxuu ahaa buu yidhi ya'kulu mid cuna oo falam yusami illaaha, Ilaahay ma xusin, magaciisa kuma xusin kolkii uu cunaayey. Nebigu meeshuu fadhiyey, ninna cunto meesha taallay ayuu wax ka cunaayey buu yidhi, laakiin ma xusin magacii Ilaahay, xataa lam yabqa, ilaa intayna ka hadhin, min dacaamihi, cuntadiisa, ilaa luqma, in mar la qaato oo mar la liqa mooyaane wax kale ilaa intayna ka hadhin ayuu cuntadii cunayo waday uun. Markay in yaroo kol la qaatay ay hadhay, falamaa goortii rafacahaa uu kor u qaaday intii yarayda luqmadii mar la liqaayay ee hadhay, ilaa fiihi, afkiisa markuu u kor yeelay ee ku u taagay inuu afka ku rido, qaala wuxuu yidhi ninkii: bismillaahi awalahu wa aakhirahu ayuu yidhi. Intaas buu xusay. Fadaxika anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu qoslay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa zaala shaydaanu, shaydaanku kama tegin, ya'kulu inuu la cuno, macahu agtiisa ninkan uu la cuno cuntada. Falamaa goortii dakara ismallaahi, Ilaahay magaciisa uu xusay, istaqaa'a maa fii badnihi, shaydaankii wuxuu iska soo hunqaaciyey wixii calooshiisa ku jiray, liannu bisinkana gubaaya, naar bay ku noqotay cuntadii calooshiisa gashay ayaa naar ku noqotoo gubtay. Markaas kolkii Ilaahay magaciisa lagu xusay markaasuu iska soo hunqaaciyey shaydaankii. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey. Wa can Caaisha, Caaisha waxaa laga wariyey, radiallahu canha, eebe raalliha ka noqday, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaabay tidhi, ya'kulu kii cuna marar mararka ka mid a dacaaman cunta, fii sittatin lix min asxaabi, asxaabtiisa ka mida ayuu cunto la cunaayey, lix ka mida asxaabtiisii oo saxaabadii ka mida, lix qof ayuu la cunaayay cunto oo raggii asxaabta ah. Fa jaa'a acraabiyun, waxaa yimide nin reer baadiye ah oo fa akalahu uu cunay biluqmatayni, laba jeer ayuu qaatay, laba jeer oo laba liqmo ayuu cuntadii oo dhanba ka dhiga u qaatay intuu kala soo qayb galay wixii toddoba qof ay cunayeen, laba jeer buu saxniga gacanta ku duuduubay, afkuu geliyey markaas. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: amaa innahu, isagani ninkani, low samaa, hadduu magaca xusi lahaa oo bismillah odhan lahaa, la kafaakum, way idinku fillaan lahayd. Hadduu bismillah odhan lahaa way barakoobi lahaydoo way idinku fillaani lahayd, laakiin markii uu iloobay bisinkii waa kaas laba mar buu qaatay, barakadiina way ka tegtay. Marka in cuntada wadajir loo cuno.
Bisinkana aan la iloobin oo lagu xusaayo waxyaalaha barakaynaya cuntada ee dadka deeqsiinaya ayay ka mid tahay markaasi iyaduna. Xadiiska taasaa ku jirta. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix buu yidhi. Wa can Abi Umaama, waxaa lagu wariyey saxaabigaa la yidhahdo Abi Umaama, wuxuu wariyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana inuu ahaa idaa goortii rafaca aw kor la kor yeelo, rafaca aw qaade u kor yeelee meesha laga rafacayo maa'idatahu, xeedhadii, weelkii wax lagu cunay ama saxnigii wax lagu cunay ama sufradii, gogoshii wax lagu cunay ee cuntada la duldhigay, intaba way noqonaysaa. Sufra waxaa la yidhahaa bacdan balaastigee la googulo. Mararka qaarkood in cuntadu ay wax iska jaafa tahay, saambuuse iyo timir iyo wax caynkaa ay too dadka halkaa la dhigdhigo. Markaa dee kolka cuntadii laga dhammeeyo waa la laabi oo waa la qaadi, ama weelkii marka lagu cunay cuntadii laga dhammeeyaba waa la qaadi oo meesha laga qaadi. Idaa rafaca, goorta la qaado au qaado maa'idatahu, xeedhadiisii ama weelkii oo wax ka cunayo, qaala wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, midkii yidhaahduu ahaa: alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih gayra makfiyin walaa muwaddacin walaa mustaqnan canhu rabbanaa. Wuxuu yidhi: alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, xamdan mahad ayuu Ilaahay leeyahay, kasiiran oo aad u fara badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo la barakeeyey, fiihi la barakeeyey xamdigaasi, kayra makfiyin oon laga kaaftoomaynin, ama Ilaahay baan laga kaaftoomaynin, ama xamdigaasi ayaa mid weligii la wadayo oon halkaa lagu gaabsanayn ah oo mid la wadaya ah, walaa muwaddacin mid laga tegaayana aan ahaynoo la goynaayo aanan ahayn, walaa mustaqnan canhu mid laga maarmaayo oo weligii aan laga maarmayna aan ahayn canhu. Rabbanaa ey yaa rabbanaa, Rabbigayow, intaaba adigaa leh, mahad adigaa leh badan, wanaagsan, la barakeeyey, aan laga kaaftoomaynin, aan lagana tegaynin, aan lagana maarmaynin. Intaasuu isdaba dhigi jiray markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey xadiiskan. Wacan Mucaad, waxaa laga wariyey Ibni Anas, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii akala cuna dacaaman cunto qofkii cuna oo faqaala yidhaahda: alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii Ilaahaasoo adcamanii iquudiyey, haadaa kan cuntadan aan cunaaya iquudiyey ee isiiyey ee warasaqaniihi iguna arsaaqay, min kayri xawlin anoo xeelad iyo tamar aan leehay oo aan ku soo helay ayna jirin, minii xaggayga ka sugnaatay, walaa quwatan iyo xoog aan ku helayna oo xaggayga ka sugnaatay ayna jirin, qufira lahu waa loo dhaafaa, maa taqadama wixii hormaray, min dembihi oo dembi hore uga soo dhacay. Saqaa'irtii weeyaan baa la leeyahay culimmada inteeda badani kolka maa taqadama min dembihi saa loo idlaaqo. Qaarkoodna waxay odhanayaan maadaama una ka israarin ku israaraynin saqaa'irta weligiiba una dee iska laasimayn oona u aabba yeelaynin, oo laakiin kolkay ka dhacdo au ka joogsanayo, dunuubta waaweynna uu ka towbad keenay uu ka soo noqonayo, wixii horeo dhan bay noqoni kartaa. Yacni waxaa la yidhaahdaa laa kabiiratan maca tawba walaa saqiiratan biduuni israar. Adoon alisraaru maca saqiirati yuxawilu ila alkabaa'ir baa la yidhaahdaa. Haddaad maantoo dhan gabadhaa meesha socota aad cawradeeda iska banaysato ood sii eegtid ood haddana sii eegtid ood sii martaba, kolka la yidhi ta hore ayaad leedahay, ta dambe ka ilaali ishaada lagu yidhi, saqaa'ir bay noqonaysaa. Laakiin markaad xalaashatideed caadi ay kuu noqotee dhaqan ay kuu noqoto, kabaa'ir bay isku bedelaysaa markaasi haddaad ka toobad keeni weydid. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saas buu odhani jiruu yidhi markaas: alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu maa taqadama min dembihi buu yidhi, waa loo dhaafaa dembigiisa waxay horan maray. Rawaahu Abu Daa'uud Atirmidi wa qaala xadiisun Xasan.
Baabunkanna wuxuu u baab yahay, wuxuu yidhi: laa yaciibu, ma ceebayn qofku, yacni inuuna ceebaynin addacaama cuntada, waistixbaabi iyo jacaylsiga la jecel yahay madaxihii in la ammaano cuntada. Warbal cuntada ka waran, say ahayd la yidhaha, hataa lacagba haddaad siisanaysid la yidhaha, wallahi way fiicnayd, cunto fiican baad nasiisay, waad mahadsantahay aad qofka ku tidhaahdid. Berri ha kusoo noqonin markaasi haddaad rabtide ay kuu noqon weydeen, laakiin waxba ha ka sheegin kanay ahayd iyo cuntada bisbaasaa ku badnayd iyo saliiddaa ku badnayd iyo milixdaa kaaga badatay iyo aad 100 ceebood u sheegtid. Maya, hoos ahaan ugu sheeg, hoos ahaan ugu yar sheego, waad tidhaahdaa waad fiicanta, waad adoo ku mahadsan cuntadaadna siisay, laakiin waxaa yar iska jir marka dambe, waxaa yar si yaroo usluuba ugu sheeg, laakiin ha tashiirinoo si sare aad u sheegi. Maalin baan xasuustaa, laba nin baan isla soconay maalin, maqaaxi baan fadhiisanay, basbaas aad u badan oo Hindiya Dubay bay ahayd. Marka ka warrama cuntada buu yidhi. Markaasuu mid baa yidhi oo way fiican tahay buu yidhi. Kii kala hadlo, wallaahi ma fiicna, dib dambana kuugu soo noqon mayna buu yidhi. Ninkii uu naxay markaa, ninkii intuu naxay dib waan arkay wejigiisa aad buu isku bedelay markaas. Marka intaad la yar baxdid gaar ugu yar sheegay, dadka hortooda ha tashiirinin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: maa caaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam dacaaman qad. Maa caaba, ma ceebaynin, wax kama sheegin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed, dacaaman cunto weligii wax kama sheegin qad weligii intuu nool yahay. In ishtahaahu, haddii uu doono, akala, uu cunaa, wain kariha, hadduu nacana, taraka, uu ka tegi jiray uun. Waan dherigsanay, baahi maanta ima hayso weyne, waad mahadsantahay cuntada, waad ku mahadsantahay buu odhanayo, wuu ka tegi jiray. Muttafaqun calayh. Wacan Jaabir ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Jaabir waxaa laga wariyey nebiga ayaa sa'ala weydiiyey ahlahu, ehelkiisa ayuu weydiiyey maalin, al-udma, wax lagu iidaamo cuntada, wax lagu daro, maxaa la yidhahdaa iidaamka ya ha, laakiin af Soomaali saxaan rabaa. Korsaar bay dadka barhkood ku laqabeeyaan oo yidhaahdaan korsaar, yacni wax la kor saaray cuntada, wax la duldhigay ayay uga jeedaan, korsaar bay yidhaahdaan. Laakiin aanu udmi un baanu aqaanaa wax lagu iidaamo, lagu suugeeyo oo lagu daro oo cuntada dhadhan u yeesha. Saalahu ahlahu udma, in cuntadii kolkii loo soo dhigo wixii lagu daraayay weydiiyey. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: maa cindanaa ilaa khallun, khal mooyaane wax kaloo yaallay rasuul allow ma jira bay yidhaahdeen. Fadacaa bihi, ii keena buu yidhi khalka calayhi salaatu wasalaam nebigu. Fa jacala, kolkii loo keenay, ya'kulu, uu cunay oo uu ku daray khalkii. Wayaquulu, wuxuu yidhi: nicma aludmu, mid wax lagu iidaamo ka ugu nicmad badanee ugu wanaagsani, alkhallu, khalka weeyaan. Wax lagu daro ka ugu fiicani khalka weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nicma aludmu alkhallu, saasuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtiisaad ka arkaysaa markaas nebiga caley iyo tawaaduciisa ayuu ahaa. Waana haweenkiisii naa waa maxay waxaadna siisay ma odhanoo kuma qaylin, ma ogtahay, laakiin si qof martiya oo qof guri u yimiday oo ayuu ula hadlay markaasi. Kaabuu khuluqiisuna saasunbuu ahaa markaas, hadduu la joogo haweenkiisa iyo hadduu dadka kale la joogo, inta wax farqi ahoo u dhexeeyey ma jirin. Ee inuu qofku noqdo maaha kolkuu aqalka joogana qof au noqdo, markuu dadka kale la dhaqmaayana qof kale au noqdo. Markaasi nin u jilicsan, dadka kale u dabacsan, ehelkiisana ku aad adag awana. Bal bilcagsi saasaa la qaatay. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan ninka ehelkiisa ugu khayr badan ee ugu dabacsan ugu dhaqan fiican, aniguna ka ugu khayr badan baan ahay ahlakayga buu yidhi. Rawaahu Muslim baa wariyey. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa yaquulu, waxa uu odhanayo man ruuxii xadara soo xaadira ee yimaada addacaama, meel cunto lagu cunaayo loogu yeedho, wahuwa isagoo saa'iman sooman, idaa lam yuftir, hadduu afturi waayo, uu soonkaa jebini waayo. Waa soon sunno ah waxaa looga jeedaa, ee maaha soonkii faralkii maaha, soon sunno ayaa looga jeedaa. Qof sooman ama soon nadaraba qof aan soomanayn, laakiin soon sunno ah, ama munaasaba ha lahaado oo shawaal ha ahaado Ama yowm alisnayn khamiis ha ahaado, ama ayaamulbiid ha ahaado, ama yowmu siyaamu Daa'uud, nin soomo maalinna sooma maalinna fura, miduu doono ahaadee soon sunno ah ayaa laga wadaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa goortii duciya loogu yeedho axadukum mid idinka mid a, weliime iyo casuumad marka loogu yeedho iyo meel cunto ah marka looga yeedho, falyujib, ha ajiibo buu yidhi oo ha yeelo yeedhitaanka loo yeedha ee loogu baaqay, haddii ayna macsiya meeshaa jirin weeyaan. Haddayna macsiya jirin daahira oo muuqata, macsiyada waxaa ka mid a cuntada oo dad baahan oo masaakiina oo u baahan oo mutaystay loo diido oo dad aqniyo oo iyagu heli karaya loogu yeedhay markaasi ayaa macsiyada ka mid a. Taana inuu tega maaha oo ajiibo maaha. Kolka loogu yeedho dad iyagu hodan ahoo waxaysta, aad arkaysid dadkii baahanaana ama inay albaabkaba tuban yihiin oo la eryaayo, ama aan looba yeedhin jaarkiisaba ay yihiin oon loo yeedhaynin, markaasi kan in loogu yeedho ayaa quman horta. Falyujib, ha ajiibo buu yidhi nebigu. Fain kaana saa'iman, hadduu yahay mid sooman, falyusalli, ha ku duceeyo, ha u duceeyo dadka. Soonka hadduu rabo ha u duceeyo dadkoo ha la fadhiyo, maca daalika isagoo sooman ha iskala fadhiisto, laakiin intaa la cunay dadka ha u duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu midkii aan soomanan yahayna, falyadcam, ha cuno, waxa ka cuno. Hadduu sooman yahayna soonka uu furi karaa hadduu sunno yahay soonku, saan sheegnay. Qaala alculamaa, rawaahu Muslim baa wariyey. Qaala alculamaa, culimmadu waxay dhaheen: macnaa falyusallin falyadcu, ha u duceeyo, wa macnaa falyadcam falya'kul, ha cuno weeyaan buu yidhi. Baabunkanna wuxuu u baabayahay maa yaquuluhu, waxa uu odhanaya man ruuxii duciya loogu yeedho ilaa dacaamin, cunto qofka loogu yeedho, oo fa tabicahu au soo raaco kayruhu, qof aan loogu yeedhin isaga uu soo raaco. Halkanaa laydinku yeedhay ayaa masaajidkan idinkoo joogaa hebel iyo hebel baa laydin yar qanjiidhay, qof aan loo yeedhin oo kale ayaa si uu ku ogaadayba, ama kolley waxaa uu yidhi: war maanta intii wadaadahayde baa loo yeedhay, kolley waxbaa jire, bal iska raaca buu yidhi. Markaasi uu soo raacay qofkaa dadkii loo yeedhay waxay odhanayaan buu u baab yahay markaasi. Can Abi Mascuud Albedriyi, waxaa laga wariyay Abi Mascuud saxaabiga laydha oo reer Bedri ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: dacaa rajulun, nin baa u yeedhuu yidhi, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ugu yeedhu u yeedhay, lidacaamin, cunto ayuu ugu yeedhay, sanacahu uu sameeyey, lahu isaga ayuu ugu yeedhay au u sameeyey, khaamisa khamsati, isagoo shan aw shaneeya isagoo ay yihiin ayuu ugu yeedhay, yani nebiga iyo afar kale, shan au ku jira nebigu ayuu ugu yeedhay. Fa tabicahum, waxa soo raacay rajulun, nin baa soo raacay. Meesha Nebi Maxamed ee raggan akhyaarta ay tegayaan kolley waxbaa jira buu yidhi, bal iska raaca maanta ku hoogi mayside ayuu yidhi. Falamaa balaqa, kolkii au gaadhay, albaaba, albaabkii ay gaadheen, qaala nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inna haadaa, qofkani ninkan kale, tabicanaa uuna soo raacay oo naguma jirin, ee fa in shi'ta, haddaad doontid, an ta'dana, inaad u idantid ood u ogolaatid oo u fasaxdid, lahu isaga u fasax, wa in shi'ta, haddii aad doontidna, rajaca, uu iska noqon buu yidhi. Aday kugu xidhan tahay buu yidhi, ninkani nalama joogin intii aad noo yeedhay. Markaa way fiican tahay dee qofka inaad u sheegtid, laakiin dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa suurtagala ninkani uu sidan leeyahay ee uu nama raacin leeyahay inuu ku kalsoonaa siqadiisa oo iyo naftiisa uu ku kalsoonaayo, ninan ka xanaaqayn oonan ka xumaanaynin inuu yahay, haddii noqon la idhaahdana iska noqonaayo inuu yahay, ila Nebi Maxamed baaba iska noqole. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu xukun iyo tacliimi uga jeedo meeshan, inuu dadka ku baro oo qof aan loo yeedhin dad loo yeedhay inuu raaca inayna bannaanayn inuu ku baraayay meesha oo xukun tacliimi uga jeeday ayaa suurtagala. Laakiin innaga qofka waxaa loo baahanya markaasoo kale inuu qofkana khaadirkiisa la dhowro, si yaroo ama usluuba loogu sheego: war waan ka badanahay intii aad noogu yeedhee, dee maan soo wada gallaa mise waan dee si kalaa jirta au yidhaa, ama qofkaba dhegta ugu sheego: war dee nin baa nala socday, mana celin karnee, raalli ahaw, dee waa uu nagu filan yahay cuntadu, Way nagu filaan, waxaad haysuun keen adigu au idhaahdo.
Halkan dadkaaba isku yeedhaba.
Dadkaaba isku yeedha. Waxaan Kanida ku arkay ka mid tahay, caroos baa la qabanayaa, waa la iska wada tegayaa. Markaas qof loo yeedhay iyo qof aan loo yeedhin waa la iska wada tegaya. Arrintan arrin bannaan maaha, sharciyan arrin bannaan maaha. Qofkii loo yeedhay uun inuu tego weeyaan carooska. Adiga haddii lagu yeedhay ma marti qaadi kartid dad kale ilaa aad fasax ka qaadatid. Markaas qof loo yeedhay, anaa igu dhacday, ayaa ii soo diray dacwadii isaga loo diray, anna ii soo diray. Cumar u yeedh maa lagu yidhaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, anaa kuu soo diray, may aadu ima tiri karteen ku yidhi, waad mahadsantaan ku yidhi, iska raali ahow. Marka taasoo kalea khaladan. Ina haadaa kani buu yidhi tabicnaa uuna soo raacee, fain shita haddaad doontid an ta'dana lahu inaad u fasaxdo lahu isaga adigaa le yacni, wain shita haddaad doontidse rajaca iska noqonayaa buu yidhi, waxba kuma taala. Qaala wuxuu yidhi ninkii, bal aadan waan u idmi, waan u fasaxaya lahu isaga yaa rasuulallah, rasuulkii ilaahay. Muttafaqun calayh. Baabunkana wuxuu baabu yahay alaklu in lagu aad ka cuntid mimaa wixii yeliihi qofka soo xiga uu ka cuno, inuu ka cuno sida laysku amray aadaabta ay u tahay, wa wacdihi iyo in la waaniyo qofka, wa ta'diibihi iyo in la edbiyo man qofkii la waaniyo oo la edbiyo yusii'u xumaynaya kharibaaya akalahu cuntadan cunitaankeeda iyo wadaaggeeda qofka kharibaaya in la waaniyo oo sidani ma fiicnee sidan iyo habkan wax u cun la idhaahdo. Ama hadduu dee ilmo yar yahayna dee aad canaanan kartidba oo la edbiyo oo aadaabta loo sheegoo la baro. Xadiiskii Camar ibn Abi Salama ayaa Cumar ibn Abi Salama ayaan sheegayay ayaa inoo iman doona. Wa can Cumar ibni Abi Salama qaala wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa buu yidhi qulaama wiil yar fii xijri rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, guriga rasuulka jooga ayaan ahaa buu yidhi, oo hooyaday ayuu nebigu qabay oo aniguna wiil yar baan ahaa. Wa kaanad waxay ahayd iyadii gacantaydu tadiishu tii ku wareegta fi saxfati saxniga ku wareegta ee marba dhinaca yar mac ka qaadata ayay ahayd. Daysh waxaa la yidhaahdaa fudaydkaa la yidhahdaa qofka caqliga fudud, caqligiisu ku filayn eena wax kala rajaxaynin een miisaamaynin talooyinka ee si fudud wax ugu dhawaaqayaa la yidhaahdaa. Gacantana yacni kolkay saxniga ku wareegayso khifadeeda iyo fudaydkeega ay saxnigii wada gaadhaysa mar keli haatay ayaa daysh loogu magacaabay. Kaanad waxay ahayd buuriyadii gacantaydu tadiishu tii wareegta fi saxfati saxniga. Faqaala wuxuu yidhi lii rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi, yaa qulaamu wiilkan yarow, yacni wiil yaroo aan dee qaan gaadhin oo ilmo yara, samillaaha magaca ilaahay xus oo bismillah ku bilow, tacaala korree ilaahay, wa kul waxaad ka cuntaa biyamiinika gacantaada midigna ku cun, gacantaada midigna ku cun, wa kul waxaad cuntaana mimaa yeliika dhinaca ku soo xigana wax ka cun. Waa sidii aan sheegnay, haddii waxa meesha saxniga yaalla ay isku dheeli tiran yihiin oo isku miisaaman yihiin ayaa laga hadlayaa oo loo jeedaa markaasi ayaa laga hadlayaa. Haddii waxaa isku yaallaa saxniga oo hilibkii dhinacuna oolin, suugadii ama sooskiina dhinacuna oolin, bariis qallalina qofkan uu soo hegin, inta dee ay hor yaallaan ama inay wada gaadhsiiyaan ama dee inuu isaguba intuu soo taabto uu gaadhsiiyo uu ku baahiyo si cadaaladi ku jirto isku dheeli tiran, markaa uu dhinaciisa ka cuno kadibna. Qowluhu muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan iska wariyey. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabi wiilka ayaa uu yidhi, qowluhu wiilka yidhi tadiishu gacantaydu waxay ahayd mid ku wareegta bikasri daa'i da'da oo la hoos dhabo, wa bacdaha yaa-un waxaa ka dambaysa ya-da, da'da ya baa ka dambaysa, musanaatun oo laba dhibiclay min taxtiha xagga hoose ku leh. Macnaahu macnaheegu waxa weeyaan tataxaraku ay dhaqdhaqaaqayso, watamdadu ay u fidayso ay gaadhaysa yacni ilaa nawaaxi saxfata dhinacyada xeedhada oo dhan ama saxniga oo dhan dhinacyadiisa ay gaadhaysa. Wa can Salamata ibni Alakwac ana rajulan radia allaahu canhu, eebe raalliha ka noqday, wuxuu ihi ana rajulan nin akala uu cunay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa, bishimaalihi gacantiisa bidix ayuu ku cunay buu yidhi, gacantiisii bidix ayuu ku cunay. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kul ku cun Biyamiinika, midigtaada ku cun cuntada buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa astadiic, ma karaya buu yidhi, inaan ku cuno bidixdayda ma awoodi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: lastadacta, awoodi maysid, yacni Alla kuma karsiiyo oo kale, waa habaar weeyaan, Alla kuma karsiiyo. Maa manacahu kama yacni midigtaada ku cuntiyo uu yidhi, laa astadiicu, inaan gacantayda midig ku cuno ma awooda buu yidhi oo ma karayo. Qaala wuxuu yidhi: lastadacta, kari maysid. Maa manacahu, kama mancinin ninkaasi inuu diido amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ila alkibir, kibir mooyaane wax kale kama diidin. War maxaad ka wadaa midigta bidaxa Ilaahay baa ii abuuro qofku ku odhan, waa isku mid labaduba anay igu yaallaanay buu ku odhan. In badan baa la maqlaa dad le sidaa. Famaa rafacaha, ma kor qaadin, ilaa fiihi, afkiisa, cunto meyd meyd bay noqotayba, gacantii oo dhani baa meyd noqotay oo shalal ku dhacay, baralays bay noqotay. Markaa maba kor yeelin intii ka dambaysay, afkiisaba uma taagin inuu wax ku cuno ku soo qaato. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Baabunkana wuxuu baabay annahyu, reebidda la yska reebay, can ilqiraani, in la lamaaneeyo, in la xidhiidhiyo, in la isku qaato, bayna tamratayni, laba timirood in la isku ladho la yeelo, wa naxwihimaa, iyo wixii la mida. Rabadaan baa la afturayaa. Waxaan arkaa meelaha barhkood, meelaha annagu horta is ammaana maahayna, sidii Shirwac Ximbuli ma ammaanaye, laakiin Jabuuti kuma arag, laakiin meelaha kale een maray baan meelo barhkood ku arkay. Waxba meel heblaayo odhan maaye, saambuuse iyo bur iyo timir baa laysku wada ladhi mar keli hatoo laysku goosanay rabadaantii oo la joogo. Saambuusihii iyo burkii intaasaan layskugu qabto ayaa timirtiina la gelini, dhowr timira, markaasuu kol kale wada goosani. Ladhiddu waa taas. Markaasi qiraanku waa laba waxood isku qaadatid, laba shay ood isku qaadatid, aada isku qaadatid. Dad badan baa fadhiyo oo waxay ka dhexeeyaan, ma ogtahay? Horta xabadda saambuusaha cun, haddana xabadda burkaa cun, haddana xabadda timirtaa cun. Laakiin haddaad intan isku wada qaadatid, dadkiiba inay wada gaari doonto lama yaqaano. Markaasi taasaa la iska nahiyey oo la iska reebay. Markaasi qiraanku waa taasi. Idaa akala jamaacatan, marka jamaaco wax lagu cunaayo, guruub, ilaa biidni rufaqatihi, dadkan wax la cunaaya oo ka idan qaata mooyaane, inuu isku qaato laba shay isku ladho, ama laba timirood oo isku ladho, ama laba saambuusa oo isku ladho, ama saambuusiya timira oo isku ladho, ama saambuusiya burkii kale oo isku ladho ayaa la ogolayn, inuu ka fasax qaato mooyaane. Can Jabulata bni Suxaym waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: asaabanaa, waxaana haleelay oo nagu dhacay, caamu sanatin, sanad abaar xun ah ayaa nagu dhacday buu yidhi, maca Ibni Zubayr, khilaafadii Cabdulaahi ibni Zubayr wakhtigiisii Maka uu xakumayey ayaa nagu dhacday buu yidhi. Fa rusiqnaa, waxaa lana siiyey buu yidhi, tamran, timir baa lanoo qaybiyey oo lanagu quudiyey. Wa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa buu yidhi, Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa buu yidhi, radia allaahu canhuma, yamuru, midkana soo mara ee nagu dhex warooga, binaa, annaga dhexdeeda, annaguna soo mari jiray uuna kor meeraayey, wa naxnu, annaguna, na'kulu, annagoo cunayna. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tuqaarinuu, ha lamaanaynina, ha xidhiidhinina, ha isku ladhina, ha isku ladhina timirta oo labalaba ha u qaadanina. Fa ina anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, nahaa, uu nahayay, can ilqiraani, ladhitaanka laba xabadood, laba wax laysku ladhayo uu nahiyey oo uu naga reebay. Suma yaquulu, wuxuu odhan jiray: ilaa an yasta'dina, inuu ka fasax qaato, alrajulu, qofku, akhaahu, walaalkiisa wax la cunaayo inuu fasax ku qaato mooyaane ha samaynina sidaa buu odhan jiray. Baahi baa jirta, majaacaa jirtay iyo gaajo ayaa jirtay. Markaasee dee dadkuna way wada baahnaayeen. Waxaa suurtagala waxaan inayna dadka wada gaadhin. Hadduu kii xoogga lahaa ama kii waxoogaa ilkihiisu adkaayeen hore laba laba iyo saddex saddex iskugu ladho, in kala qadaysa markaas. Marka intaa laga wacyigeliyey dadka marka wax la wadaagayo.
Qofku hadduu cunayo kelidii isku qaadan karaa, siduu doono u cuni karaa, isaga u taalla. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa marka wax la wadaagayo ee dad ay wax ka dhexeeyaan weeyaan. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa yaquuluhu wuxuu odhanaayo, wayafcaluhu uu samaynayo, man yaakulu qofkii wax cunaaya, walaa yashbacu haddana aan dhergeynin. Maanta oo dhan waxbuu cunayaa mana dhergaayo. Muxuu odhanayaa qofka? Maxay sharciga iyo sida sunnuhu maxay u sheegeen? Can Waxshiy bni Xarbin waxaa laga wariyey, saxaabigaa la yidhaha, radia allahu canhu, eebe raalliha ka noqdeen, anna asxaaba rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebigu, qaaluu waxay yidhaahdeen ayuu soo wariyey: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innaa annagu na'kulu waan cunnaa, walaa nashbacu mana dhergayno, waxuun baan cunaynaa oo mana dhergayno. Qaala wuxuu yidhi: falacallakum ma laga yaabaa taftariquuna inaad la kala tagtagaysaan ood keli keli u cunaysaan oydaan cuntada wadaagaynin oydaan iskula imanaynin, ma laga yaabaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fajtamacuu isku yimaada, calaa dacaamikum cuntadiinna isku keena oo isku soo ururiya, wadkuruu xusana alisma ismallaahi Ilaahay magaciisana ku xusa, yubaarak lakum fiihi Ilaahay waa laydiin barakayn doonaa cuntadiinna, mid loo barakaynaayo laydiin barakaynayu yahay. Waa sida sunnaha ah weeyaan, laakiin asal ahaan way bannaantahay. Laysa calaykum janaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan buu yidhi Ilaahay. Markaasi keli keli inaad u cuntaan iyo inaad koox koox u cuntaan wax dembiyaho ku jiraa ma jirto. Laakiin sida sunnaha ah, gaar ahaan markay cuntadu yar tahay, isku imaatinka ama iyadoo qaydhiin baa la iskugu keeno. Haddii qoys qoys oo wax u karsanayo, waxaad haysataa rubuc beriisaad haysataa, reerkan kale rubuc u haystaa, meel iskugu keena, intaa oo kiiloobay noqon. Dheri weyn haddii lagu kariyo way badanaysaa, way beekhaamaysaa, way barakoobaysaa, markaasi dad badanna way gaadhaysaa. Haddii la iskugu yimaadana oo la iskula yimaado, ninba wixiisii au keeno, xeedho weyn ama saxni weyn la iskugu soo ururiyo oo la wadaagana, iyadana bisinkana loo qabto, way wada gaadhaysaa dadka. Marka sida wanaagsan ee sunnadu ay tahay markay cuntadu yar tahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo ay barakaduna ku jirto, ay ku barakoobayso. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Baabunkana wuxuu baab u yahay alamru amarka la is amray bilakli in lagu cuno min jaanibi alqasca, xeedhada darafkeega in laga cuno oon korkeeda laga bilaabin, dhaladeeda ama halka ugu sarraysa cuntada aanad ka bilaabin oonad ku bilaabine dhinac ka cun. Markaasi laba siyoodba barakaduna ay ku jirto, barakadu halkanay kusoo degtaabaa la yidhi, cuntaduna say u barakowdo daraf ka cun. Haddaanad dhammaynayna cuntada ha wada gaadhsiinin, dhareerkaaga iyo mulqaacaddan aad afka gelinayseed ka soo saaraysa ha wada gaadhsiine, in nadiif ha ahaato. Haddaad in reebtid qofka kale ee cunayaay, ama ha isku wada laaqin cuntada si ay nadiif ugu ahaato qof kale u cuni kara. Markaas ilain dadku qof iska neceb baa jira inuu qof kale wixii uu isticmaale isku wada mid maahine, walow isku guriba ha ahaadaane. Wanahyi iyo nahyiga reebitaanka la iska reebay can ilakli in laga cuno min wasadiha halka ugu sarraysa ee bartankeeda in lagu bilaabo, iyadoo dhinacayna dhinacani ka wada xigto aad bartankeeda ka bilowdin. Fiihi qowluhu weeyaan wakul mimaa yaliika ayaa ku sugan xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ina soo hormaray wiilka yar u dardaarmayay oo wixii ku soo xiga dhinaca ku soo xiga ka xun la yidhi. Markay jamaaco tahayna way tahay, marka uu qofku kelidii yahayna aadaabta ayaa ku jirta inuu dhinac au ka bilaabo oo saa ugu durko oo u socdo. Muttafaqun caleyh kamaa sabaqa. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can inabiy sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: albarakatu barakadu tanzilu waxay ku soo degtaa wasada dacaami cuntada bartankeeda ayay ku soo degtaaye, fakuluu ka cuna min xaafatihi geerkeeda ka cuna, geer ka mida geerarkeeda dhinac ka cuna yacni. Walaa ta'kuluu ha ka cunina min wasadihi bartanka ha ka cunina. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix ayuu yidhi. Wa can Cabdillaahi bni Busrin qaala wuxuu yidhi: kaana nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u ahayd buu yidhi, kaana lilnebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u ahayd oo haystay buu yidhi qascatun xeedho yuqaalu lahaa la odhan jiray alqaraa'u, yaxmiluhaa arbacata afar rijaalin, afar rag ay qaadi jireen. Falamaa adxaw.
Sajaduu, goortii ay waqtigii duxada gaadheen ee barqinkii, wasajaduu ay tukadeen adduxaa, salaatu duxada ay tukadeen, uutiya waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam bitilka alqascati, qascada ayaa loo keenay, yacni qad surida fiiha, iyadoo cunto sariida lagu sameeyey. Sariid waxaa la yidhaahdaa cunto hilib iyo shuuro oo kale la isku dhex kariyey. Soor maxaa tidhahdaan? Shuurada soor baa tidhaahdaa ama ugaali, wax cunto sidaa ama qamadiba ha ahaato ama heedba ha ahaato, cunto caynkaa la isku dhex kariyey. Faltafuu calayha, way hareereeyeen oo dhinacyaday ka fadhiisteen, ku soo meegaarsameen. Falamaa kasaruu, markay ku soo bateen ay iscidhiidhiyeen, ay soo buuxsameen meeshii xeedhada agteeda, meeshiibaa ku yaraatay. Jatha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu uu jilba joogsaday, markaas uu jilba joogsaday. Faqaala acraabiyun, wuxuu yidhi nin acraabi ahaayoo dadka ka mid ahaa, wuxuu yidhi: maa haadihi aljalsa, waa maxay fadhigan aad fadhidaa buu yidhi rasuulalow, sidan aad u fadhidaaye maxay tahay buu yidhi. Yacni sidii nin boqora ama nin madaxa uma fadhidid, sidii nin deeyaro iska dabaqalaala ama nin addoonahoo meel yar lagu cidhiidhiyaad u fadhidaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina allaha, ilaahay tawaaduciisa ayuu sheegayaa nebigu, jacalanii wuxuu iga yeelay cabdan, addoon, kariiman oo maamuusan, isaguna wax maamuusan, walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran, nin dadka dirqiya, caniidan oo adag igama dheegin. Suma qaala, wuxuu yidhi rasuululahi sala allahu calay wasalam nebigu: kuluu min xawaalayha, ka cuna dhinacyadeeda, wadacuu ka tega dirwataha, xaggeeda sare baarkeeda ka tega, dhexdeeda ka tega, yubaarak fiihaa, waa la barakaynayaaye, halkan sareha ka cunay, dhinacyadaa uun ka soo cuna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid ayaa ku wariyey. Dirwataha aclaaha, xaggeeda sare ee yani u sarraysa kolka cuntada dhinacyada laga soo qiyaaso bartanka noqonaysa ayuu ka wadaa, bikasri daali, daalta oo damiha la golo, dirwataha oo iyadoo la hoos dhabayna way jirtaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Halkaa ha inoogu joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.